Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir oo habeennimadii xalay soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa saaka kormeeray qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Wasiir ku-xigeenku waxa uu sidoo kale kulamo la qaatay maamulayaasha dugsiyadaasi, iyadoona kulankaasi kadib wasiirka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashadu ay kormeer ugu baxeen dugsiga boodhanka ee Dayaxa ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana wasiirka iyo wafdidiisu markii ay gaadheen halkaasi uu kormeeray qaybaha kala duwan ee dugsigaasi, iyadoona kormeerkaasi kadib uu goob fagaaraha warbaahinta kula hadlay maamulaha dugsiga Dayaxa ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, Raage Maxamuud Jaamac.
Wasiir, waxaan kugu soo dhoweynaynaa salaan kaliyo laaba. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay, farxad weynna noo ah inaad saaka noogu timaaddo dugsigii sare ee boardingka ahaa ee Dayaxa oo dib loo habeeyey oo iminka u saaran muxuu ahaaye kaabiga in la furo. Wuxuu furmayaa haddii Alla yidhaahdo iskuulkaasu, haddii waxyaalaha yaryar ee baahiyaha ah ee laga maarmaanka ah la xallilo, wuxuu furmi doonaa teeramkan soo socda oo ka bilaabmaya 1da February haddii Ilaahay yidhaahdo. Baan ku tala jirnaa inay ardada soo raro oo halkan uu iskuulku si rasmiya uga bilaabmo.
Sidoo kalena waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag Axmed Shire Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamed Jaamac Faarax.
Inaanu maanta ay sharaf noo tahay inaanu joogno iskuulkii sare ee boardingka ahaa Dayaxa, oo ah runtii muraayadaha ugu sarreeya dalka. Dad badan oo ka soo baxayna maanta ay anficeen dalka oo yihiin dadka hormoodka ka ah ama leaderska ah ee hogaamiya dalka. Runtii waa chance ama waa fursad la sugayey in maanta uu gebagebe ku dhow yahay iskuulkani, iyadoo ay barbar socotay inuu iskuulku intii uu dhismahani socday ay iskuulkuna uu furnaa oo ka furan yahay magaalada.
Waxaa maanta ii farxada inaan halkan ku soo dhoweyno wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada Maxamed Daahir Axmed oo noogu yimi booqasho oo halkaa u soo maray dariiqaa dheer inuu gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo iyo nawaaxigeeda, inuu kormeer ku yimaado. Saakana ka bilaabay degmada Ceerigaabo kormeer guud oo iskuullada hoose, dhexe iyo sekondariyada ku soo maray kormeer, iminkana nala jooga Dayaxa Boarding School oo ah iskuul caan ka ah inta af Soomaaliga ku hadasha iyo mayalka maamulada Jamhuuriyadda Somaliland, raggii madaxda ka ahaa iminkana weli ka ah inay ahaayeen raggii halkan ma garanaysaa ka qalin jabiyey oo Dayaxo ah, oo cid kastoo maanta Dayaxo garanaysaa markay aragto quruxda ka muuqata Dayaxa iyo sharafta ka muuqata iyo karaamada ka muuqata ay ku wada farxayaan. Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi iyo wasaaradda gaar ahaan waxbarashada.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Maxamed Daahir oo faahfaahin ka bixiyey muhiimadda dugsigaasi u leeyahay gobolka Sanaag.
Sidaa la sheegayba, howlo shaqo baanu u joognay gobolka Sanaag iyo degmada Ceerigaabo, halkaasoonu soo marnay iskuullo dhowra oo ay ka mid yihiin iskuulka hoose dhexe maxaa ahayday Surad, maxaa ahayday Chamber, imikana aynu joogno maxaa ahayday iskuulkii maxaa ahayday boardingka ahaa ee Dayaxa. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeega ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu siyaasada in la tayeeyo waxbarashada, gaar ahaan iskuullada maxaa ahayday boardingka ama meelaha maxaa ahayday boardingka ay noqdaan boarding kulmiya arday ka kala timid dugsiyo hoose dhexe oo goobo kala duwan, gobollo kala duwan amba degmooyin kala duwan ka yimaada, halkaasna au ka bilaabmo isdhexgalka iyo wadajirka maxaa ahayday bulshadeennu, aynanu maxay ahayday bulshada kala tacaalo kala qoqobka iyo qofku inuu ku koro un deegaankiisa oo aanu maxaa ahayday deegaanada kale amba ardayda kale Jamhuuriyadda Somaliland aanu maxaa ahayday la facgelin.
Waana qorshaha keenay amba fikirka keenay ama siyaasadda keentay in la abuuro barnaamijka shaqo qaran oo la doonayo ardayda Somaliland ee deegaanada nin waliba deegaankiisa wax ku bartay in la helo dad isdhex gala. Marka iskuulkana waxaan rajaynaynaa siduu beryihii horeba maxaa yeelay arday deegaano kala duwan ay wax ugu baran jireen, iminkana uu noqdo iskuul saas oo kale ah. Insha Allah gebagebo ku dhow yahay, dhowaan baa la furayaa, ardaydii geli lahaydna waa diyaar oo iminkaba meel maxaa yeelay temporary amba kumeel gaadhay wax kusii bartaan. Dadka deegaanka amba gobolka Sanaag waxa weeye waxa iskuuladii dawliga ahaa ee aanu maxaa yeelay Chamber iyo Surad ee aanu soo marnay saaka ay ka mid ahaayeen, si wanaagsan ayaa loo ilaaliyey. Waxaanu doonaynaa inay halkaa kasii wadaan waalidiinta, guddiyada maxaa ahayday kale maxaa ahayday xaafadaha ay ku yaalaan, ganacsatada, in la ilaaliyo maxaa ahayday iskuulladaas oo ah dan guud. Danta guud ilaalinteeduna waxay u baahan tahay.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.